Qof baa been wuxuu ku nool, wuxuu ku leeyahay dalkii baan rabaa inaan wax taro. Dalka ummad dhan iyo dowlad dhan dee qof wax ma tari karo. Qofka qof buu wax tari karaa. Qofka xataa wax u tari karo waa qof wax limida u tari kara. Qofna qof Ilaahay dadkan uma abuurin.
Kolba xabared baa loo socdaa, tara waa maqlaysaa. Caatadaada barat, xayrtaada aruurso, ha noolaatide. Waxaa la dadka marka gaaja dhacdo kuwa caatadaaba hor dhinta.
Aad iyo aad. Waa dhaqsi isu been ha.
Waxba uma yaalaan.
Waxba Meesha
moogtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan Istoosi. Waa Cali Gaashaan oo maanta odaygii Wardheeraha, Maxamed Wardheere, halkaan wada fadhino. Wardheer, maanta waxaan kugula kaftamayey haddaan isfiirfiirinayna oo toosinay, moogtahay. Marka dadku waxay dhahaan nin Wardheere iyo Algaashaan maxaa marsitiin? Mararka qaarkood aniga waxay igu daraan, nin Wardheere waa caatoobay, muxuu cunaa? Aduguse maa orodid bay dhahaan, maa jiimka aadid, orod, caloosha iska yaraysta. Marka Waxaa Waxaa malay ku raaxaysanaysaa sheekada mustaqbalka soo socda.
Waxaasaan waxaasaan dabayl baa ugu maraysa.
Waxaan malaynayaa inaa aad xoogaa seminar dadka siin doontid, maaragtay, iscaataynta Wardheere.
Laakiin waxaad u sheegtaa kulley qof Soomaaliya tahayo, aakhri gaajad kugu dambeynaysa.
Sila
Qof walba faadkiisa ilaashado.
Waxaa dhaha anigu mataqaanaa, kolba xabared baa loo socdaa, tara waa maqlaysaa. Caatadaada barat, xayrtaada aruurso, ha noolaatide. Waxaa la dadka marka gaaja dhacdo kuwa caatadaaba hor dhinta.
Aad iyo aad. Waa dhaqsi isu been ha.
Waxba uma yaalaan. moogtahay Marka haddii Ilaah yidhaahdo soo dhawaada.
Waxba meesha yaalaan.
Waxaan rabaa galabta in aan odayga ka waraysto oo aan isku tuutuurno arrin muhiima.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaalad dhaqaalaha lagu jiraa oo aad iyo aad u qaab daran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adduunku wuxuu marayaa dagaal baa ka socda dunida guud. Dagaalka ka sokay hadda intaan saliid u qaaliyoobin uusan bilaaban, waxaa jirtay maaragtay dhaqaale xumo ka timid maamul xumo waa iska jirtay, oo tii tariffskii iyo dagaaladii uu ninkan sidii loo doortay dib u bilaabay. Taas ka horna Soomaaliya xaalada waxaa nagu jiray, maaragtay, intii kasii horreysay USAID markii la xiray iyo waddamadan Soomaaliya oo kale waxay isaga noolaan, maaragtay, caawanooyinkaas waxaasaa lagu noolaa. Dadkii halkan jooga marka annagii ahaa Minnesota iyo degan America, waxaan xoogaana soo saaray Minnesota oo lagu tiriya saa u malaynayo meelaha ugu roon roon oo dadka wax laga taro, waxna laga soo saarto.
Laga taro.
Dagaal dhaqaalana lagu qaada dowladda gacanta dheer oo dowladda Maraykanka federaalka baa maaragtay si cadaalad darro ah dhinac kasta nooga soo maagtay.
Aad iyo aad.
Marka horeyna warar badan baan uga hadlay dhaqaale abuurka, waxtarka gudaha, waxaa la diraya, waxaan la dirayn, maaragtay. Waxaan rabaa marka dadka in maaragtay aad kaa waraysto oon u kala jejebisid xaaladaha maanta lagu jiro iyo waxyaalihii hore aan uga hadli jirno oo kale oo lagu yaqaanay, sida special ahaan Wardheere, maaragtay, dadku inay iyaguna wax istaraan, dadkii xaggana wax taraan.
Aad iyo
Hawshaasaan rabaa maanta inaan balfaraha gelino. Sidee noo saameynaysaa? Sidee looga gudbi karaa? Maxaa marka dadka la gudboon halkan jooga oo
Waa mahadsantahay Algaashaan, runtii si fiican baa u dhigtay. Horta waxaa ugu muhiimsan, Soomaalida waxay tirahdaa tiisa daryeele baa mid kale ku dara. Runtii meelo badan waxaan rabnaa dadka Soomaalidu inay ku baraarugaan. Isbeddel badan baa soo socda. Qofka dadkan waxaa ugu liita qofka waagu uu ku bariyo isagoo aan diyaar garoobin.
Waa ko.
Waagu ku bariyo, waxaan uga jeedaa waagu ku bariyo, sidaa la socota arrintaad ka dhawaajisay oo ahaa USAID Soomaaliya saameyn badan bay ku lahayd.
Iyo Africa oo dhan.
Iyo Africa oo dhan runtii, ama dadkeena hadda Kenya degan oo kale, dadkeena Soomaaliya jiro, dadkeena ummadda Soomaalida elitekeeda oo dhan 90% iyo waxay ku noolaayeen USAID bay u shaqeynayeen, dadkeena professionalska oo dhan oo gudaha Africa ka jira.
Gudihii.
UN ta dad badan aada uguma shaqeeyaan.
Wixii aan ganacsi iyo ahayn.
Wixii aan ganacsi waxaas ahayn. Runtii ganacsiyada Africa ka jirana waxay u badan yihiin ganacsiyo mataqaanaa aan miisaaneyn oo marna cirkaasaad gelaysaa, marna waad aasmaysaa. Haddana waxaa sii dheeraatay sidaas u dhigtay Maraykankii oo isbeddel dhaqaale ku yimid, khaasatan State of Minnesota, dadkeenii ganacsata, qof walba oo Soomaaliya oo stateka joogay waxaan u badnayn oo ka shaqaysan jirnay dowladda statekan ka shaqaysan jirnay arrimaha caafimaadka dadkeena u badnaayeen. Sidaa la socotana dadkii arrimaha caafimaadka waa la isaga daba yimid oo businessyadeeni badankood waaba la xirayba. Waxaa soo socota in runtii dad badan aysan biilasha iska bixin karin.
Survive-ka.
Iska daa inay dad wax siiyaan iyo inay dal wax siiyaan. Iyo badanaa dadka Soomaalida markii aan sheekaysanayno baa qofku mararka qaarkood waxyaabaha aan ugu yeeray been ku noolaanshaha. Qof baa been wuxuu ku nool, wuxuu ku leeyahay dalkii baan rabaa inaan wax taro. Dalka ummad dhan iyo dowlad dhan dee qof wax ma tari karo. Qofka qof buu wax tari karaa. Qofka xataa wax u tari karo waa qof wax limida u tari kara. Qofna qof Ilaahay dadkan uma abuurin. Qof walba wuxuu Ilaahay u abuuray in qof walba asaga si independent u noolaado, Isagoo, maxaan ku yidhahdaa, cayshkiisa raadsado, isagoo uu dagaalamo baa loo abuuray. Marka arrintan, marka anigu hadda iyadoo oo runtii markaan wax haysanina dadka saameyn bay ku lahayd, markaan fakrinana saameyn bay ku yeelan doontaa hadduu Alla idmo. Marka arrimahan marka la isku soo cesho, waxaa soo socda oo aan isleenahay weliba intaan sanadkan aan ku jirno 2026 waxaa dhici doona weliba State of Minnesota qaabka hadda wax usii socdaan, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa wax ka khayr badan inuu Alla noogu bedelo. Sidii la isugu dul noolaa iyo sidii mataqaanaa dadka qurbaha jooga iyo mataqaanaa midda kale dhaqaalaha aan baranay. Qofka markaa dhaqaala badan barato, qofka bishii ku noolaa $5,000, $6,000, $10,000 ku noolaa, markuu $2,000 yimaado xataa ma noolaan karo.
Isagaaba khatar ku jira.
Isagii baa khatar ku jira. Waxaa laga yaabaa guryaha la iska qaadanaya oo guryahan mataqaanaa la gatay, sababta qofka hadduu guriga iska bixin waayo, foreclosure waxaa loo dadku Maraykanka o dhan dad guryaha waa gadan kareen haddii wax rabaa inay gartaan. Qof walba wuxuu ka baqaa riskiga buu ka baqaa. Marka overall marka la isku soo cesho, nin waxaa soo socda, maxaan ku idhahdaa, abaara halisaha soo socda oo financial crisis ah. Gaaska ujeedaa Iran iyo tiimkii mataqaanaa.
Gaaskana wax kastuu saameynaya. Gaas keliya ma saameyn. Qofku hadduu daa bushkuleeti wata xataa rootigaagu saameynaya.
Rootiga saameynaya, everything, cunadu saameynaya, gaasku saameynaya, wax walba waa la isku xiran yihiin. Waxaan oo dhan cirka isla aadeen. Marka arrimahaas marka la isu soo koobo, waxbaa nagu soo aadan. Marka waxyaabaha nagu soo aadan sidaan uga bixi lahayn baa muhiim inaan iska ka sheekeysano, iska wareysano.
Marka waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxyaalaha hadda aan taaban karno, hadda gacanta ku dhufan karno, waxaa ka mid a markaan badanaa banaanka joogno, adna waa is aragtaan, anna dadka waa is aragnaa. Dadku waxaa muhiim ah waradii Cali inaad aragtay, Cali iyo Maxamed Wardheero, waxaa aad u maaragtay U dhiirigelisaan xoogaa dhaqan reer galbeed inaan wax laystarin dadka qaarkood u fahmeen, ama ilmihii generationka soo socda, ama dadki inaan dadkii goynin.
Uga hadashaan.
Anu marka intaan ku dhegaystay maaragtay hadalladaadoo dhan, muhiimaddu waxay ahayd, war adiga qof waxaad ballan qaadi karaa ballan qaadin, naftaadana been ha u sheegin. Qofkiina waana wada ognahay, qof kastoo intaasoo 30 sanaan banaan wareegeynay, qof aan dareensanayn taas ma jirto. Oo marka waxaa la rabaa dadku in aad bal ku laabatid. War anigu kolba saan u arkay waxa weeyaan, wax waa diraa, adna wax waa dirtaa, hooyooyin iyo family dad baa nagu xiran, laakiin qofka insaanka waa hadda saa sheegto, qofku waa inuu isagu isxoojiyaa oo tiisa ka bataa Oo awood yeeshaa.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa awoodda adigu yeelan lahayd culayska ku saaran inuusan kuu ogolaan, oo adigaa tahay hand to mouth, dadkiina ay hand to mouth yihiin. Ma fahmaysaa macnaha hand to mouth? Marka dhibka ilaada waxaa weeye rajo beenaa dadkii u samaynaysaa, adigana ma haysatid. Hadhow markii adigii sida hadda nagu dhacayso kale kugu dhacdo oo annagii waxba noo oolin, den qofkii xagga isku kahlaynayana isma tashan. Qofkii marka waxaa dhacaysa inuu adiga kaa necbaado oo adiga hadda cuqdad kuu qaado oo aad dhibaato u geystid, because goor uu kaa maarmin baad tiri wax ma hayo.
Waa sax.
Marka sidee laysugu maamuli karaa in dadka dhibaatooyinka hadda dhaqaalahoona haysta, meelaha hadda ugu wax soo saarka badnayd North America iyo Minnesota u badnayd, isla mar ahaantaasna dadkii ay maaragtay u noqdaan dad dadkoodii kala yaqaana? Waxna waa waxtar oo qof dhibaato taagan oo wax laga qaban kara taraysaa, waxna waxa weeye waa waxa psychology waxa lagu dhahaa enabling. Halkaana xataa ku samaynaa. Ma fahamaysa? Halkaan waxaad ku arkaysaa, anugu waxyaalaha iga yaabiya aan uga yaabo, anugu xataa qaladka ani xaaskayga waan samaynay. Ilmo waaweyn oo maaragtay wiilkii baa qalin jabiyey, baabuur aan iska siinayno. Ilmaha waa aragtay dadka ajnabiga ama gaalada nala degan, 16, 18 markuu gaaro waa u shaqaystaa, account buu leeyahay, savings account buu leeyahay. Annaga marka waxaan u qabnaa waxtar gaara, jacayl gaara inaan ilmihii u samaynayno, inaan qofkii wax loo sameeyo ama cunugii baabuur qaali loo koosaan gareeyo amaba loo soo qaado inta ayuuta loo galo.
Ada noloshii rabo inuu noloshii uu gaari lahaa Oo isaga la rabay dreamkii uu dream garayn lahaa ridda loo soo dhigay.
keligiis. Baa loo soo dhigay.
Goor muxuu dream garayn lahaa?
Ma fahmaysaa? Waxaan xasuustaa iskoolka markaan joogay, maamo ayuuta inta soo qaatay lix, afar, shan iPhone oo cusub, ilmahayga ma raba in la ciiro laakiin aakhirka waxaa dhacday in maaragtay Khasaaro maaragtay.
Kulli laga wada qaato.
Ha, waxaan aragnay dad inta iPhone qaaliya dira $50 iyo $100, sida habeenkii dhow nin oday noo sheegaya kale.
Aad iyo aad.
Qofkii inta waree baalkan 200 iga siiso, macnaha wixii dad value qofku uusan fahamsanayn. Marka psychology waxaa lagu dhahaa enabling.
Qofka axsaan u samayn maysada, waa dilaysaa, waa duqaynaysaa.
Duqeynaysaa.
Marka tiibaa marka dadka qaarkood waxay ku qaldaan: war Wardheeroo, dadka maxaa noogu diraysaayo? War dadka maxaa gaajo ugu dilaysaa? Bal kala saar enablingkii ummadda, yaa xaq u leh oo in qofku wax la tara ay tahay, yaas dadka markaad leedahay wareedhe hadduu wax qabso u baahan in wax laga gooyo dhowr shaqaysta.
Ali, waa mahadsan tahay. Fiiri walaal, horta dadka reer Mudugga waxay dhahaan hebel afkaa qoyan buu u hadlaa. Macnaheedu waxaa waaye dadkan bini aadanka ay hadalkoodu dhammaan mayo. Laakiin waxaa la rabaa fartiimaheennu, sababto bini aadanka cidna ma qancin karto, ciid unbaa qancin karta. Sababto ah waxaan la kulmay airportka Amsterdam baanoo barnaamijyadan ka hadla lacagaha la isu dirdiro baa waxaan kala kulmay aduu dad gabdho u badan Airportka fadhiya.
Airportka fadhiya.
Isku flight baan hayno, Minnesota usoo soconnaa. Marka dadku badanna ay soo dhaweeyeen, waxay dhaheen: "Wardheero, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, saa u hadashay, wax macno laha ka hadashay." Marka gabar gabdha ka mid ah baa igu xanaaqday. "Haa, aniga reerkeenna goyn mayo, reerkeenna yeeri mayo, aniga reerkeenna waa biilaya, aniga reerkeenna guryaan u dhisaya." Waxaan ku yidhi: "Adeer, magacaa?" baan ku yidhi. Qof iska dhalinyara way ahayd, magaceeda ii sheegtay, ma xasuusta. Markaasaan: "Adeer, adeer, dhowr guri dhis," baan ku yidhi. "Yaa ku yidhi guri ha dhisin? Yaa ku yidhi reerkiina ha biirin? Yaa adu jeebkaaga waardiye ka haya? Maxay tahay dagaalkan iyo beladan?" Fajcana.
Siida ku soco.
Siida adeer, maxaa weliba waxaan jeclaan lahayn baan ku yidhi magacaaga ku qor bilinada siisa bilinkaada u iloobin. Wali waxay ku dhihi doonaan baan ku idhi, adi maadan dhisin. Kuwa hadda saas u leedahay maadan dhisin bay ku dhihi doonaan. Marka xigmad waxaan uga soo jeedaa, aliga horta annaga horta waxaan wacyigelin bay naga tahay. Wacyigelintuna dadku way dhibtaa, qofka receiverka ah. Ogow, dadka wax bixiya waxaan ma dhibto, dadka maxay dhibtaa? Dadka qaatay dhibtaa. Hadda kahor baa waxaa dhacday maalin Rabadaana baan masaajidka tukanayay. Marka nin baa isoo ag fadhiistay, markaasi: "Wardheero, waan ku daawaday oo barnaamijyadaadaan daawaday, moogta." Marka nin waxaan aad uga helay buu yidhi sida maxaan ku idhaahdaa, sida mataqaanaa ii sheeg aad uga hadashay arrimaha lacagaha la diraya iyo saad aggressiveka uga tahay iyo aad baan uga helay buu yidhi, laakiin niyo cillad kale ay haysato yidhi. Saani maxaan ku haystaa? Wuxuu yidhi cilladda ay haysta waxay tahay niyo ilmihii ya shan baan dhalayo. Wuxuu yidhi 1 hour bay igu qaadataa, 1 hour bay igu qaadataa inaan hurdada ka kiciyo dhahay. Warkac hayaabe, warkac hayaabe, warkac hayaabe. Marka wuxuu yidhi markaan ku dhageystay waxa ii soo baxday buu yidhi, ilmahan hurdada waaweyn leh ama Wardheer kaa caawin karaa. Marka macnaha markii dadka lagu daawado qof walba waxbaa kusoo dhacaya. Marka waxyaaba badan aan la kulmay ka mid ahayd. Marka talan siiyey qisa ani ii shaqaysay baan uga sheekeysiyey. Xigmadanna waxaan u dan leeyahay arrinta dhaqaalahan u dan leeyahay. Waxaan u sheegay hadda ka hor baan maxaan ku yidhaha mid anigu aan dhalay baa hurdada laga kicin waaye. Hurdada laga kicin waaye. Marka qofka bini'aadanka ah ilaa maskaxdiisu shaqayso, hurdo culus yahay macnaha. Maamadan waa naga maqnayd, moogtahay. Marka anaa laiga tago, waxaa la yidhi akhyaarta ku mataqaanaa Hurdadii ha.
kula jooga, la soco. Ninkaa ilaali. Iskuul yuu dhaafin.
Iskuul yuu dhaafin.
Shaqadiisa ku taag. Aduu riix.
Marka aduu calaa kulli xaal ninkii dee hooyadiis oo dul taagnaan jirtay, moogtahay. Maamadii tagtay, ninkii hurdadiisu war mamsaa iskuulka ma haa aabe, alaabtiisa ku noqday, moogtahay. Wuxuu arki jiray shan qof shan jeer oo la kiciyo, lagu soo laalaabto, Us loo hor istaago, soo kac waryaa, weli ma jiiftaa, ma waxaasoo raba, ogtahay.
lagu soo laalaabto, usha loo hor istaago.
Aduu calaa kulli xaal intii kalaan baska inta saaray baana shaqo ka aaday, moogtahay. 4 saac subaxnimo indhaha kala qaaday, guriga waa cidla, albaabkii, jikadii, musqulihii, hawlihii buu galay. Markaasuu isoo wacay, moogta: "Ah, maxaa iskuulkayga ku dhacay?" Onse maada aadin miya? Maya, imiidna toosinin, dadkii oo dhan waa maqan yihiin.
Barbarko.
Ha. Markaasaan oh, markaasaa maskaxdiisu waxay bilowday inay shaqayso.
Inuu horta isagoo yaa iskale iskoolka.
Yaa iskoolka iskale.
Yaa shaqadan iskale.
Yaa shaqadan iskale. Yaa waxaan iskale. Maxaan sameeya? Waa 4 saac subaxnimo, doolar meesha saaran qaado oo orod baska raac baa ilmo. Baskii buu ka raacay iskuulkiisa, baskii ku tegay. Weligiis ma raacin ninkaas. Iskiisa ma raacin. Ma garatay? Inta qubaystay, labistay, lugeeyey, waa ninka darishada hooyadiis baa inta kiciso darishada ka raaci jiray, mogta. Inta marka inta labistay oo bas istaagay Oo number waardiyeeyey oo baskii raacay oo tii kale ka istaagay, howl baa gashay moogta. Habeenkaasaa ugu dambeysay In la kiciyo.
in la kiciyo.
Halkan saacad buu dhigtay, kan kale wuu kala dardaarmay. Habeenkiiba 2 a.m., 3 a.m. buu soo kacaya, wuxuu leeyahay, "Baski miyaa la gaaray?" Marka jirta qofka markuu safarka aado. Marka xikmadda waxaan uga jeedaa ninkii marka intaasaan u sheegay, waxaan ku idhi ilmaha ya iyo bini aadankaba hadduusan jirin, mataqaanaa, hadduusan jirin responsibility qofku in wax looga tago asaga uusan, macnaha inuu waxaan for granted-ka ah oo maalin walba joogtada ah oo laga xigsanayo haddaan lagu sii daynin, ya qofka wax ma garanayo.
asaga uusan lahayn, Waana baaba ugu weyn.
Marka waxaan ka wadaa waxaan ka soo wadaa Waxaan ka wadaa dhibka annagana haysta waxaa waaye dadkan waxaan dadka ka ilaalinaynaa ya
Waxaan qabaa anugu maanta daba inay taas tahay. Consequence ficilkooda.
Ficilkooda. Waxaan ka ilaal maanta oo dhan hooyo aabbaa waardiya waxay ka hayaan cunugaagu ama baska ka tagaa, cunugaagu ama wax cuno waayaa, cunugaagu mataqaana ii sheeg, ama lacag waayaa, Cunugaagu gaari amaad siisaa, cunugaagu mataqaana goormuu gaari gadanaya, oo goormuu kacaya isagu iskiis, oo goormuu iskiis musqusha u gelaya, oo goormuu iskiis gaari bas u raacaya, oo goormuu iskiis wax u waardiyeysanaya.
Ama dhib ku dhacaa, ama la xiraa.
Haddaa intaba u waardiyeysid, islaantii baa dariishada taagan, aabbihii baa dariishada taagan, cunadii baa darbiga loola taagan yahay, maxaan ku yidhaa, dharkii baa loo dhaqayaa. Marka muhiimadda waxaan ka soo wadaa, annagoonba gaarinba maxaa la diraa, dhibka aan Soomaaliya iyo Afrika u geysanayno waxaa ka daran kuwa annaga halkan aan joogno aan isu geysanayno baa ka daran.
Ka halkan isku
Marka Caligo, marka annaga barnaamijka waxaan ka wadnaa dadka waxa waaye ilmaha yararka hadda aad aragto, nimankan ay dhalaan cadaanka iyo dadkan horumaray ay dhalaan, ma fahamtay, oo iskuullada ka baxo, jaamacadaha ka baxay, success wax ay success la dhaho ma jiro. Successka qofka asay ka timaadaa. Success haddaa maqashid waa wax adig kaa go-an wa ya. Aniga adu haddaanan shaqo tegin oo guri keligiisa aanan bixinin oo aanan subi caanaha markay go-aan aanan reerka usoo qabanin ama mataqaana aan wax naloo dirin ama mataqaana wax nagu taagnayn, miyaan soo shaqo tegi lahayn?
May.
Manaan soo shaqo tagnay. Marka waxaan rabaa overall, marka waxaan rabaa in dadka maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha aan ka hortaagannahay, ilmaha guriga noo jooga, gabdhaha guryaha noo jooga, ciyaalka wiilasha guryaha noo jooga, maxaan ku idhahdaa, kuwa aan ehelka la nahay oo guryaha noo jooga. Waxaa jira guryo badan, waxaa ku badan hadda wadamada ama Afrika ha noqoto ama Yurub ha noqoto, dad waxaa arkay in adeerka iyo wiiluu dhalay iyo gabar habaryartaa dhashay iyo gabar xaaskaaga walaasheed dhashay ee guriga kuu joogta. Kulli shaqada waa laga ilaalinaya. Dina waxa looga ilaalinayo, qofka adiga kugu dul nool baa inta telefoon qaato wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waa lagu shaqaystaa. Waa qofkii la rabay inuu shaqo dheeraada qabo ilaa asagaa dadka ku dul noole.
Ama iskartoba ama uu dhaho, maxaa loo siinayaa gabadhan banaanka ka timid oo Oromada $200, $150?
Maxaa loo siinaya?
Annagaa 10 gabdhood guriga joognay.
Annagaa 10 gabadh guriga ku joognay.
Absolutely.
Ma garat? Marka overall, marka aniga meesha aan ka imaanayo igama ahan lacag yaan la dirin iyo lacag hala diro ma ahan. Aniga dadka hala xoreeyaan taageersan. Dadka xor maaha. Oo midda labaad, haddana dadkii la dulminayey oo lacagta bixinayey oo kharashka bixinayey, ya maamaaha jirto, oday aabahay ii sheegay, marka hadda ka hor inaan sheegan oo u malaynaya, wax badan baan hadlay. Oday aabahay wuxuu igu yidhi Aabe wuxuu yidhi, haddaad bini aadan, maxaan ku idhaahdaa, tacabato, macnaha aad waqti geliso, midiyo tumo.
Ugu soo celi.
Midiyo tumo. Haddaad dhaqaale samaysatana, dambiila tolo. Ya ma fahamta?
Si fiican.
Macnaha bini aadan haddaad wax waqti gashato oo lacag iyo wax ku darto, qolada aa wax gelinayso ayagaa ku dilaya. Waa inaad tooreyda isaga difaaci lahayd.
Is ilaali.
Iska ilaalisaa. Maantaasna qofka aa wax siinaysay baa shaqo kaa dhiganaya. Ha, ani wax ima siinin, hebel buu wax siiyaa keliya, ima soo dirin, aniga ilama hadlo, maxaan ku idhaahdaa, midka xunka oo annaga nabiila, naagta xunta annaga nabiisha, maanta qofkii qofka dhimanaya, dadka aad ku dhimanaysay baa meel walba cay kuula fadhiya. Ya markaasa lagu Appreciation in waa mahadsan tahay iyo waxaa farax ka qaad dulmiga ay kuu geysanayaan.
Wax appreciation ah. Iska ilo. Hadda exactly waa enabling. Hadda tusaale aan ku siiyo, aan kaa dhex gale, macnaha inay adduunka dhan ka jirtaan kuu sheegaya. Midaan dhalay wuxuu igu yidhi, "Abo, aniga aad buu dhibaato u galgalaa ilaa iskuulka intuu yara." Wuxuu yidhi, "Adiga haddaa aniga waxaan qaba qabtid, adiga maxaa dembi u geli weydo? Maxaa u shaqaysataa? Maxaa straight u tahay? Maxaa aniga marka ADHD iyo daawo iyo lagu meelaha lagu dhibaa?" Waxaan ku yidhi, aniga nin waxaan ahaa dad ku tashanayo, aabbahayna Garow jooga, wax iga soo saaraya iyo waxaan u seexanaya iyo qof hurdo ii kicinaya ma jirto.
Marka nin waxaa jira la yirahda Henry Cloud oo aan wixiisa akhristo oo therapist ah. Marka habeen maamiitan wuxuu ka sheekeeyey subjectiga ka hadlaysa. Hooyo iyo waxa yimid buu yidhi, nin iyo naag isqabaa yimid. Marka waxay dhaheen, wiilkan aan dhalay jaamacad baan ka bixinay qaali California. Waxaana ugu darnay xoogaa lacaga suusa u shaqeyn wax u barto. Meesha ilmaha kale ay maqaayadaha ka shaqaynayaan. Wiilkii markuu hawsha kasoo bixi lahaa inuu wuxuu bilaabay club aado, darooga qaato, alcohol cabo, galaasyada u gooyo, xaafaduuna noo jiifaa. Annagu waxaan isdhehaynay baabuurna waa siinay, meelu seexdana waa siinay, iskool keliya xoogga ha saaro. Marka $300 per hour baan ku charge garaa dhah reerkan, waana ii imaanayaan. Maalinta waxaan ku idhi, horta yaa jaamacaddiisa ka saaqiday oo dhib qaba? Ma idinkaa dhib qaba mase wiilkii? Ma wiilkan dartiisa u nimid bay dheheen. Wiilkii aawo yidhi, waana diiday. Wuxuu yidhi, anugu dhib ma qabo. Su-aalaan idin weydiiyu yidhi, haddaa anugu gurigaa degan tihiin aan ka soo boodo derbigiisa oo aduu aa lugta ka jabtid, ma kula tahay inaan joojinaya inaan boodo? Maya, because anaa booday, yaa jabay?
Adaa jabay.
Adaa jabay.
Waa sax.
Marka ani haddaa tiraa haddii la boodo waa la jabaa, waxaan ku leeyahay, war weligii ma jabin anugu, ilaa nin kalaa jabaaye.
Sax waa sax.
Wuxuu yidhi, sababta wiilka uusan problem u qabin waxa waaye, runtaa idiin sheegaya, waa ka xumaa inaan $300 idinka qaato, saa idinku dhaho, idinkaa jiran, idinkaa problem qaba, because waxaa kala dhex gasheen buu yidhi qof ficil u qaaday iyo consequencegiisii.
Aad iyo aad.
May fahmaysaa? Ficilkaas dhibkii ka dhici lahaa idinkaa isu dhigay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa kalifay wiilkan?
Maanta oo dhan waxaad waardiye ka haysaa. Ukun baa haysaa.
Ukun baa haysaa.
Ukun baa haysaa.
Marka maxaa ku kalifay qofkan? Soomaalida waxay dhihi jirta hore, war saqiirku
Aad iyo aad.
xumaantaba garay.
Waa sax.
Maxaa samaanta u diiday?
Maxaa sababta u diiday, sax.
Macnaha enablinka modelka noocaasa oo anagu aan wadankan waxba kuma korin. Annaga Soomaaliya laysma korin jirin.
Waa sax.
Soomaaliya waxaa la oran jiray village, it takes a village to raise a child.
Waa sax.
Annagu Soomaaliya waxaa waa la kacaa, quraac baa lagu siinaya, waa lagu sii deynaya, macalinkaa ku dharbaaxaya, odayga Allah naxariista askari dhiidhacaha oo aabbahay la shaqayn jiro Gaalkacyo joogaan iska kay xiranaya. Mararka qaarkood war aaway leeda hooy qadam dhiidhaca aabba odayga soo wacaya isagoo halkaas boodboodaya arkaanaa xirtay baa la iska kaaleeyay. Marka magaalada dhan baa ku wardiyeysanaysa.
Magaalada dhan baa booliisku ah.
Ma fahamsa? Ha, marka halkan qol baa la isku xiray, dhaqan aan aqoon baan soo galnay. Gaaladii gabar baan manoo bas saaran baa buug akhrisanaysa, baa cunugeedii hal mar isha ka fiirisay, "Sit down," bay tiri. Waa 3 years old, ma fariisan. Daroolkii baska istaagay meesha Hennepin qiiqdii u dhahay Lyndale, inta cunugii soo boodo dhish wuxuu ku dhuftay madaxa birta ka horeysa. Ma fahantay? Halkaana dilaacday, oohin buu isku dhuftay. Buuggeeda akhrisanaysa waa ku soo ordna Soomaalida, "Leave him alone," bay tiri.
Kadaa ilma iga daa faraha tiraa.
Faraa ka qaatay, "Leave him alone." Marka waxaa dhacaysa shib isagoo ooyayo fariista.
Macnaha this Cashar waay.
Hal mar buu baranayaa bay tiri, ka qaaday mar horaan u sheegay. Marka annaga marka dadkeena gaalo baan leenahay, xaasidsanaa, balaaya kulanta, waa waxaan diin lahayn macnaha.
Hadda waxay qabsan, hadda islaan Soomaaliyeed waxay qabsan lahayd darawalka cunugeygu wuxuu wax u gaaray hadduusan bareega qabteen waxba kuma dhaceen, halkaasaa laga bixi lahaa.
Ha, bareeg buu Ha, fariisay tiri. Ma fahmaysaa? Marka waa saa sheegaysa, waa enablingkii waxa uu qofkii waxba tarbaan, niyadeennu waa fiican tahay. See halka marka looga gudbaya xaaladdaas qofkii ilaa markii la jabaa la wada arkay.
Aad iyo aad.
Hadda la jabiyo ma ogtahay, la wada aragye qofka markaad ka celinaysa. Hadda gabadhaas Holland aan qabaa 5 sano, 10 sano markay joogto inay ku dhahayso waa warninbaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Waan ka helaya anigu marka inay saa ila hadasho. Waa helaya because casharka inay mar dhow soo taaban doonto waa ogaa. I wish inaan nambarkeedii hadalka hayna caawa inaan heli lahaa, sababta markaasi Afrika ka ama safarkii ugu horreeyaan umalayna baasaboorka ku baxday. Safarkeeda baasaboorkeeda waa Way soo aragtay.
Oo soo aragtay. Dadkii.
Excitement iyo xoogaa mataqaanaa guryo reere lasoo dhisdhisay iyo iyadoo xoogaa lacag wadato waa lasoo dhaweeyey, lacagtaa laga soo dhameeyey, ma fahamtay? Safarka dambena warkeedaan sugayna.
Xagee marka looga gudbaya tilaabadaas?
Fiiri, Waxaa looga gudbi karaan kuu sheegaya. Horta annaga waxaan rabnaa dadkeennu inay ogaadaan sida aan u noolnahay. Aniga adiga khaladaadka aan soo samayn. Adduunka maxaa wax laga bartaa? Waxaa la yidhi ninkii sameeyey mataqaanaa nalalkan hadda nagu daaran, raggii nalka sameeyey 999 jeer.
10,000 times oo qaldan buu sameeyey.
Oo khaldan buu sameeyey. Laakiin Kii 10,000aad miyaa leeyahay?
Buu ku fakaday, uu helay what works.
Sagaal iyo kun maa qabanaysa.
Thomas Watson, ha, something like that.
Saas tira buu ka waxaa la yidhi
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi ilaa ay shaqayso.
Laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu qoray. Wuxuu qoray intii uu soo dhaafay oo dhan.
Oo Khaldanayd.
Oo khaldanayd wuu qoray. Marka cid walboo rabta inay hadda samayso light, inay samayso iftiin samayso, Kuma laabanayaan.
ku laaban mayaan.
Annaga marka dhibkan haysta waxaa waaye, qof baa khalad samaynaya, inteena kale u sheegi mayo.
So qof kasta wuxuu maraya haddan kooya.
Kulli derbiga 1993 waagaan nimid, mistake aan samaynay baa dad hadda samaynaya.
2026.
Kuwa hadda derbiga kasoo boodaa samaynaya. Inteena kalena munaafiqiin maan nahay, xaasidiin maan nahay, wuu aamusan yahay.
Wax la raaco oo qoran.
Wax la raaco Qorana ma jiraan, wax wax sheegana ma jiraan.
jirto. Wax wax qoran ma jiraan.
Ah, awraysa Soomaalidu qoraal akhriseene, at least dadki wax loo sheego, la yiraahdo waxa ani ii shaqayn waayey kuma shaqaynaysa adiga. Ma fahamtee? Marka saddex shayba waa muhiim.
Waa ko.
Number one, waxaa muhiima inaad horta waddan kala timid ya qofka inuu fahamsan yahay dhaqankii aan ku noolaan jirnay iyo dhulkii aan ku noolaan jirnay, sida u noolaan jirnay uma noolaan kartid. Maskaxdaada waa inaa horta dedejiso, saa u sheegtaa, ha u dhaqmin dabeecaddii aad ku lahayd. Maxaan ku yidhaha, sababta awaaga aniga adigu Soomaaliya joogna, farxalkaa naloo keeni jiray. Waxaan saxanka oo nadiifa naloo keeni jiray, iyadoo farxalkii iyo mooskii iyo cunadii meel noo taalo baan inta saa u cunno sidii qof wax waalan ya oo dhulka saa ugu firdhino baan ka tegi jirnay.
Gabdhaha qaadi jiray.
Gabdhaha qaadi jiray.
Xataa laga yaaba intay hayeen maalinta inay annaga noo soo dhigeen oo ayaga wax u harsanay.
Aysan waxba u harsanayn baa laga yaabaa. Ninka intii waxaa halkan ku raadinaya ka war ninka marka Isbedelkaba guudba fahamsanayn.
Oo isbedelka guudba fahamsanayn.
Midda labaad, financially, waagii dadku waa laisku dul noolaan jiray. Adi adoo America jooga, dad baa rabta inaad ku dul noolaato.
Tii Soomaaliya waxaa keeni jiray baahi jirtay ahayd. Waxaa laga yaaba reer dhan inuu nin Xamar ka joogo, agaasime yahay ama boostada ka shaqeeyo, oo wiilka lasoo diray, loo soo diray inuu Xamar iskool ka dhigto ama wax baahi jirtay ahayd.
Baahi jirtay ahayd.
Oo cunugii canjeelo la siinayo, la dhisayo, asna beri markuu nin shaqaysta noqdo 10 buu haya.
Yes, adiga marka wixii Xamar ka jiri jiray iyo wixii Soomaaliya goboladeen oo dhan ka jiri jiray, haddaad damacdo inaad Minnesota iyo Maraykan iyo New Jersey iyo Washington, Seattle, Washington iyo Ohio, Columbus inaad ka duplicate garayso, wixii oo dhan ka samayso, Ma kuu shaqaynayso.
Saa ku shaqayso.
Haddaad mataqaanaa inta gabdha iska guursato, iska dhaldhasho, iska tegi jirto, xoole ahaan jirtay ya.
Systemka cunaya.
Waxaan nin hadda kore inuu sheekay, waxaan ku yidhi Maraykanka waxyaabahu kaga duwan yahay wadamadii aan ka nimid, mataqaanaa, Maraykan qof khasaaraa ma joogo. Haddaa waalato, profit baa tahay. Haddaa jirato, profit baa tahay, waa lagaa faa'iidaa.
Qola haddaad xabsi gasho.
Haddaad xabsi gasho, qolaa lacag kaa samaynaysa. Haddaad mataqaanaa shaqaysataa, lacag baa lagaa samaynaya. Adiga mar walba profitable baa tahay, qof laga faa'iidayaa tahay. Adiga marka si aan lagaaga faa'iidin, ma u diyaarsan tahay inaad wax faa'iido?
Inaadan ka mid noqon inaad ka mid noqon.
badeecadaas, Inaad badeecada ka noqon. Annaga marka dadka nambarka badan inta dhalay oo halka inta iska dhalay, ilmihii dayacay, xaaskiisa dayacay, ama gabadha ninkeeda dayacday, reerkeeda dayacday, iska tagtay, waxaasoo burbura inta ku dhaco ya iyadu inay faa'iiday u qabtaa ama isagu inuu faa'iiday, laakiin qolo kalaa faa'iiday. Waxaan hadda inta ilmahan iska dhalno, iska sii daynayno, iska yaacayno, dad baa ka shaqaysanaya. Waxaa jooga foster home jooga xaraysanaya, maxaan ku irahda, waxaa jooga mataqaanaa ii sheegay child protectiona jooga.
Addiction.
Addiction baa jooga, dad baa daraa ka gadaya, waxaasoo dhan mataqaana.
Xabsiyo.
Waxaa ujeedada hadda maxaan ku irahda derbiyada jiifo oo maxaan ku irahda laga qaylinayo, waxaas waa dad businesskood. Annaga uma aragno in mataqaana ii sheeg dadka homelesska ah oo geedaha hoos jiifa, so uma aragno inay tahay dad baaba'ay. Multimillion business waa.
Qof bay ganacsigiisa yihiin.
Qof bay ganacsigiisa.
Solution u haya.
Dad baa meesha dhigtay oo markii xoogaa la joogaba alaab la soo dhex maraya, badeeca yar oo le loos ma gade.
Dhex wareejinaya.
Loos baa la dhex wareejinaya, hal laga gadayo oo markaasuu ad lacagta kaa xadaya, mid kale wax u gadaya, markaasuu saa u wada fooraraa meeshuu yaalla.
Dowladdii lacag bay ku bixinaysaa, statekii, federaalkii.
Dowladdii lacagtii bay ku bixinaysaa, Statekii, federaalkii, booliiskii lacag buu ku bixinayaa, kuwa clean garaynaya, kuwa meesha ka clean garaynaya lacag bay ku bixinayaan, dad baa cunno u keenaya, lacag bay ka samaynayaan. War waxaan ka wadaa wax walba profitable waa.
Annaga jabkeena marka waxaa leedahay dad baa badeecadii ganacsigooda ay tahay.
Waa ganacsi baana.
Haddaad waxaaga aruursan.
Ha, dad baa waxay ku leeyihiin Maraykanku waa nala keenay, Maraykan waxbaa nala ka faa'iidaa. Waa run, waxbaa nala ka faa'iidaa, laakiin Maraykan wax waa ka faa'iidi kartaa, Yurub wax waa ka faa'iidi kartaa, Canada waxbaa ka faa'iid waa haddaa rabtid inaad wax faa'iidid waay, laakiin adigu haddaa u diyaarsan tahay, haddaa rabtid cultural clashes wax la dhaho, laba culture oo kala duwan, ya laba culture oo kala duwan in mataqaana aad madaxa isugu dhufato haddaad samayso, dan adaa lagaa faa'iidaya. Cunugaagii baa drug la siinayaa, adigaa mataqaana cayr lagu siinayaa, adigaa guri subsidized lagu dejinayaa, adigaa mataqaanaa ii sheegeen markuu dhiikar kugu dhaco waxaa lagugu qorayaa mataqaanaa dawooyin lagu siinayaa, adigaa markay keliyuhu kaa dhintaan dialysis lagu gelinayaa.
Meel kasta.
Adigaa public transportation lagugu qaadayaa, adiga maxaan ku idhahaa qof PCA lagu hire garaynayaa, adigaaba lagaa faa'iidaysa. How many people kaa shaqaysata adiga?
Waa waxyaalaha waddanka uga yaabaysa ka mid tahay. Waxyaalaha aniga iga yaabay markaa imid waxaa ka mid ahaa qof baa la leeyahay or baarka khamrada galo. Okay, markaa baarka khamrada gashid intaasa dhaafin. Fiiri, dadku waxay u barteen, waxay ka yimaadeen meelo waxaas laguma ogola la leeyahay. Halkan waxaa la leeyahay wixii dhibka ahaabaa lagu ogolaada.
Ha, laakiin ha iska badinin.
Ha iska badanin. Marka dhibcahaas lagu sameeyey, hadhow qofkii baabuurka laga qaadaya, xabsaa la gelinayaa, magacaa laga qaadayaa, insurancegaa laga qaadayaa. Marka waa system loogu talagalay. Waxaa lagu leeyahay intaas cunaabaa bannaan. Hadda cunada markaa sii akhrisid, waxaa lagu leeyahay tanay leedahay chemical ku jirta, cholesterol ku jirta, laakiin midba agtaa loo organic ah. Marka wixii suntii iyo qashinkii iyo dhibtii kulli waa isku dhexgeliyey.
Isu kaa dhexgeliyey.
Marka haddaada marka adiga aadan taagnayn inaad haysatid awooddii ama maskaxdii aad ku dooran lahayd oo dhul kale ka timid, wax ku gacan qabtana jirin, see loogu badbaadaya?
Aad iyo aad. Waxyaabahan rabno dadkeena inay fahmaan waay. Fiiri, waddankan dad baa u qaba inay soo galeen Janno soo galeen u qaba, laakiin waddankan haddaad rabto inaad janno ka dhigatana, jannaa ka dhigan karta.
Jano.
Haddaad ku talagashay inaad stupid ahaatid oo aad isu qabto, aad iska dhigtid mataqaana in adiga lagu hayo aad u qabtid, cidna kuma haysa. Aakhirka dambe waa lagugu shaqaysan doonaa. Marka waxaan rabaa dhaqaalaha la sameynayo iyo baahiyaha yaalla iyo priority-ga sida loo kala leeyahay, mataqaanaa ii sheeg, waxyaabahaaga si u kala muhiimsan yihiin. Qofku hadduusan u diyaarsanayn, ya waddankan wuxuu kale ku dhacaya haddaa mar saaxada ka dhacdo oo dhinac u dhacdo, ya oo banaanka ku dhacdo, waa ku dhamaatay, sababtoo ah qofku caawin karana male.
Sabab?
Waxaan lagu caawin karin cilada jirta. Waxyaabaha yaab kaloo aan halkan kuu sheegayaayo, wiil yaroo aan mataqaanaa anigu mas-uul ka ahaa oo mataqaanaa ciyaalkan addicted-ka noqday oo mataqaanaa mar aan caawinayay baa waxaa dhacday, cunugii waa wareeray, winter buu noqday, baabuur buu dhex seexday. Ninku waana nin weyn, aduu ragga dhowr iyo 20 sano jiro waay. Drug buu ka dhargay bes. Inta kaxeeyaan Hennepin County geeye, Hennepin County baan geeyey. Waxaan ku idhi ninkan isagaan la hadla, waxaan ku waryaa waa dhimanaysaa, khatar waaye, pneumonia kugu dhacaysa, waa khatar. Waa ninkii la rabay reeraha soo dirsada ogow.
Isbitaalka gees.
Isbitaalkan geeye.
HCMC da.
Waa la xiray, haa, meel baa lagu xiray, dharkii baa laga siibay oo timaha laga xiray oo dawooyinaa la siiyey, waa la nasiyey. Markuu nastayba 2 a.m. buu soo kacay. Galab baan geeyey, ilaa nin falaad oo darbiye iska jiifu ahaa. Markuu saa usoo kacay oo soo miyirsaday buu wuxuu yidhi, "Maxanteen joogaayo?" Markaasaa lii isbitaalka joogtaayo, fiican tahay.
Daawo kugu
dawaa lagu siiyo, ku fiican tahay. Fiiri, dowladdu iyo systemku way ku dhihi karaan waa xanuunsantahay, joog, laakiin laguma dhahayo. Waxaa loola dhaqmayaa sidii qof caadi. Waxaa laleeyahay, "What can we do for you? Maxaan kuu qabanaa?" Markaasuu leeyahay, "Aniga ma joogi kara meesha." Winter oo ay -20 tahay baa la soo daayay, because wax ayaga responsibility ka saaran maaha. Mafahad macnaha wax responsibility ka saaran.
Mana celin karta adigu, because waxay ku leeyihin waa qof mature ah oo 18 ka eray. Xataa ma kuu sheegaan businesskiisa.
No, legally xataa meeshuu aaday ma weydiinayaan, meeshu u socdo ma weydiinayaan.
Adigna kuu sheegin.
Aniga ma soo wicin, xataa ima sheegin.
Because waa qof xora.
Waa qof xora waay. Ma garatay?
Da'da iyo physical.
Markii aan meesha u geeyana in la aqbal, in iga aqbalay inuu meesha tago buu ku tegay maahane. Hadduu dhihi lahaa ma rabo, waa la soo cayrin lahaa. Orda meeshuu dambe ha aadaa la dhihi lahaa. Marka waxaan ka soo wadaa waddankan marka waddan la isu naxa maaha. Waa waddan haddaad adigu maskaxdaada ka shaqaysiinin oo adigu aadan isbadbaadinin, cidna aysan ku badbaadinayn.
Laakiin Wardheer, waxaan kaaga duwanahay, waddankan waa loogu talagalay saan. Fiiri kiniinyadan hadda dadka baabi'inaya oo addicted oxycodone-kii lagu noqonayo, ninka soo saaray, kambaniga sameeyey waa la yaqaanaa, mara magaciisana aan sheego. Inay addicted yihiinna wuu ogaa.
Oo qof nin weyn oo adoo kale hadda shil galay oo lug lagaa qalo oo lagu siinayo. Laakiin dadka waaweynaanaan ka go'i karinba. Asaga marka wuxuu soo saaray another company product oo la yidhaha Suboxone oo taas la iskaga goynayo. Fiiri, multi billion dollars wuxuu ka sameeyey tan lagu
Cudurkana wuu abuuray, inuu daweeyana asagaa sameeya.
Haa, markii xoogaa la suugaray, xoogaa lacag intuu bixiyey, wuxuu keenay mid kale. Tii kale marka waxay u baahan tahay iyana inaa qofkii marka systemka wuu jiraa. From maxay dhahaan, macnaha pipeline to the prison bay dhahaan, madowgaa yaqaanaa third grade-ka.
Waa wadada loo mara xabsiga.
No, third grade reportska iyo fourth grade reportska, meelaha ilmaha marayaan, cunugu markuu ku jiro baa la og yahay Ay ka qiyaasayaan xabsiyada loo baahan private ay dhisanayaan.
fasalka saddexaad inuu xabsi u socdo.
Marka waddankan waa la iscunaya, laakiin ummadaha kale oo dhan meesha ciladu ka jirto cunidaas ma aha. Meesha ciladu ka jirto waxaa ummadihii kale oo dhan waxay samaysteen intoodii waxgarataa system abuuray.
Sax, nidaam.
Nidaam bay abuurteen oo ilmahoodii iyo dadkoodii ay kusoo reebtaan. Kan nooga reeb, kan nooga reeb, treatment centers, after school centers, macnaha systems oo unified ay abuurteen oo ay kula dagaalamayaan modelkaas.
Si fiican. Si fiican.
Cilada meesha taalla waxaa waaye oo baaba anigu ii muuqdo ay tahay, waa nin kastoo iyo nafta nebi ummadda, haddaa Soomaali tahay, haddaad Carab tahay, haddaa Hindi tahay, haddaa Yuhuud tahay, haddaa qolo kale tahay, ma aha.
Si fiican.
Labada qolo oo aan meel ay aadaan haysan waa dadka Soomaalida oo immigrantiga ahaa iyo dadka badankood oo African Americanka waddankan u dhashay. Marka dhibkii dadka ugama duwanin. Waxyaalaha marka aad iyo aad iyo aad caloosha iyo xanuun jirta markaan siidar ka shaqeynaa ka mid ah, waataan dhowr sano ka shaqeynayay Minneapolis Public Housing, odayaasha la shaqeynayay.
Aad baan xasuustaa. Aad iyo aad.
Aniga Cabdisaaq Beeldaaj, odayaashii hal bac buu kala imaanaya Hennepin, 10 van baa u imaanaysa, way qaadaysaa. 10 dhakhtar buu leeyahay, kan vanku lacag buu samaynayaa, kan turjubaanku lacag buu samaynayaa, dhakhtarku lacag buu samaynayaa. Calaa xaal odayga 10 bac buu wataa, adeer way akhri buu ku leeyahay, adoo gaalada shaqada ka bixi raba.
Waxaa intaa dheer, mataqaan Cali, 11, 12na wuu dhalo. Markuu kuu sheekaynayo ninkaasaa looga shaqaysanayo, hal cunug oo uu dhalay oo u imaanayo waqti u haya ma jiro. Gabar turjumaanaya, wiil turjumaana ka shaqaysanaya. Marka intuu kugu yimaado kuu faanaya, wuxuu ku leeyahay: "Adeer, ma ogtahay anigu 11 baan dhalay?" "Haye adeer, 11 baan dhashay." "Haye, yaa kaa warqabo?" Oo maya, dad ayaga toodii bay meelay geeyaan garan la'yihiin.
Baaba.
Ha. Marka adigu marka maxaa ka faa'iiday?
Ha, maxaa kugu jira?
Adduun iyo aakharana ayaga kusoo baabaashay.
Madda waxaa la yaabanaysa mararka qaarkood waxaa is dhahaa, ma aayad Qur-aan ku jirtaa jirto oo ku dhaaftay oo aan misgareeyey, oo Ilaahi subxana watacaala uu ku sheegayo in ilmahaaga tiradooda jannada ay kor kugu qaadiso maqaankaaga? Ma qaado aad aayadda aragta?
Maya, ayadaan war mahayo.
Ma jirto, soo maaha?
Ma jirto, ma jirto.
Marka Soomaaliya waxay ahayd rag baa rag isaga celinaysaa intaasoo oday oo maaragtay Laakiin halkan waa saa sheegtay.
Aad iyo aad. Laakiin mid waxaa jirta, ayad waxaa jirta hadda korka ma xasuusta, dhahaysa ilmahaaga iyo maalkaagu waa ku jahana tagaysaa. Ya.
Taas waa la ogyahay, macnaha awlaadaada iyo hantidaada inay noqonayaan wax maarata adiku wax kalena lagama wada, waxaa laga wadaa intaad attachment iyo fitna u gelaysid.
Aad iyo aad.
Marka taas waxaan usoo wadaa, bal odayaashaas Ilaahan kugu dhaariy, fiiri, intaasoo dhakhtar, intaasoo pharmacist, intaasoo ummada oo wax bartaan leenahay. Caawa center inay hadba qof kula duldhacaan maahani, meel inta furan ay u geyn karaan, ay dhihi karaan: "Adeerow, ma laygu shaqaysanaya daawooyinkan laygu gurayo?"
Aad iyo
Marka waxaa loogu talagalay, waxaa is leedahay waddankan certain level hadduu intelligencega ka hooseyso waa baaba'aysaa.
Finish.
Dhakhtarkayga aniga caadiga wuxuu igu yidhi: "Daawooyinkan iska qaado." Maxaa u qaadanaya? Adeeroo qaado yiri, lacag kuma fadhida, waa laysiiyey. Marka waxaan ku yidhi: "Waa qaadan karaa, ma recordka ay gelinaysaa?" Ma iska qaado, aad qashin ku dardaarit. Macnaha marka pharmaceutical companieski dhakhaatiirtay ku force garaynayaan daawooyin cusub ku baroobay leeyihiin. Marka qofka hadduusan ahayn qof asagii akhrinaya wixii nutritionkii akhrinaya, su-aalo weydiinaya, Google iyo AI inta taga dhahaya alternative tan ma jirtaa, haddaadan macnaha aadan macnaha qof kasta waxaa lagu qasbay inuu lagu qasbay inuu noqdo dhakhtarka. Wuxuu rabaa inaad iska fiirin karto optionadiisa.
Si fiican.
Kii dhismaha oo guriga kuu bedelaya wuxuu rabaa inaad iska fiirin kartid oo biro qalada iyo wax qalad isku gelin.
Waa ummad Fursad yar kaa raadinaysa.
Ha,
Inay fursad ay kaa helaan aakhira lagu
Laakiin waxaa lagu leeyahay waa kuu sheegay de.
Ku sheega, ha.
Ma fahmaysaa? Optionka hadda aniga optionka adaa ku takhasusay. Maxaa annagan maxaan ka nimid dhaqana dhakhtaroo maxaa ii roon?
Maxaa ii roon?
Shiiqoo maxaa ii roon?
Aad iyo aad.
Ninka guriga dhisaayo maxaa ii roon? Marka ummadaha Ilahi waxay leeyihiin dadkoodii caqliga fahmay waxaan baa inta is aruursaday kuwoodii u baahnaa badbaadinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga dhibaatadanaas waxaa waaye, kii waxaan bartay baa wuxuu u isticmaalayaa sufferingka iyo dhibaatada dadka haysata inuu asaga u isticmaalo income ahaan.
Ka faa'iidaysto. Aad iyo aad.
See marka looga gudbiyaa modelka noocaas?
Fiiri horta, Cali, horta Soomaalida waxay tiraahdaa Sheekaa sheeka keenta. Runtii anaga lafteena, dadkeena professionalska ah oo communityga u shaqeeya, sida lawyeradoo kale iyo sida mataqaanaa ii Dhakhaatiirtii iyo Nurseski iyo qofkii dadkii la rabay dadka inay badbaadiyaan ya baa mataqaanaa ii sheeg, waxaa laga yaabaa in advantage ba inay dadka advantage ba ka qaataan.
Dhakhaatiirtii. Nurseski.
Ma fahamtay? One story aan kuu sheegaya, arrin waxaan kuu sheegaya arrinta attorneyska oo kale. Nin Soomaaliya attorney ahaan waxaan u tegey, maxaan ku rahaa, gabar Soomaaliya oo miskiina baa accident iyo hawl baa ku dhacday. Markay ku dhacday baan u tegay, waxaan ku iri, inkastoo iska business tahay oo dadku maxaan ku irahdaa, qofku markuu businesska isagu iska leeyahay wuxuu doono uu samayn karo. Laakiin haddana waxaa la rabaa qofku markaa dadka adu eliitkooda tahay, waxaa jira wax ethics la dhahaa jira. Ethicska waxa waaye qofka liita haddaad fursad ka qaadato, ya fursad ka qaadato, waa finish waay. Dee adiga laftaadu waa lagu akrinaya, biniaadanku way ku akrinayaan. Marka ninkaas wuxuu sameeyey, waa u tagna, waxaan ku dhahay, balniyo arrintaasaa jirtay, gabadhan maxaa arrin loogu qaban karaa? Markaasuu yidhi, dee $7,000 baan u baahanahay. $7,000.
Waa kow.
Bes waxaan ku dhahay, bal waa $7,000 ma hayne, bal meel kalaan raadinaynaa. Qola caddaan ahoo aan waa wada shaqayn jirno, aan isku fiicnayn baan waxaan ku yidhi, niyahow kasi aniga hawshaa ma qabtee, nin kaloo caddaan ahoo gabadha xaafadeeda degan tahay ii diray.
Kuu
Markuu ii diray baan runtii gabadha markaan u tegay, lawyerkii kale buu una dhegdhegeystay, wuuna dhegdhegeystay, wuxuu yidhi $1,200 iska bixiya. 7,000 to 200, 1,200 difference ka war.
Waa huge.
Maamo, maxaan ku idhaahdaa, single mother oo aan shaqaynin oo jiran oo dhib haysto waay baa $7,000 la weydiiyey. 1,200 baan, $1,200 baan. Hawshii markuu galay, maalintii jeega naga sugayuna, jeega ii keena, lacagta hataa hore iga siina ma dhihi. Ma fahamtay? Wuxuu yidhi markii hawshii ballantii la aadi lahaa, warqadii waxbuu naga saxiixday. Wixii markuu naga saxiixday buu wuxuu yidhi, lacagtiina iska daaya, pro bono aan u qaatay. Macnaha qofkiibu akhriyey.
Meeshu ka imaanaya.
Haa, macnaha Tab qofkan tabcaan.
Tacbaannimadiisa. Ilaahay ugu dhawow isleeyahay kan. Naga dhaaf incomekii.
Haa, marka nin kirishtaana waa jannada Alle ugu dhawaaday inuu miskiintan badbaadiyo. Marka waxaan ka wadaa, fiiri, in dadka advantage laga qaato, iska daa mainstreamkii, xataa annagii baa advantageka kala qaadanayna. Qofka fursad yar hadduu uu ka helo inuusan qofkan waxaan fahamsanayn, ya maxaan ku idhaahdaa, wuxuu garaacayaa double iyo triple iyo wuxuu garaacayaa mataqaana four times, fifth times uu qofka garaacaya. Marka warkayga waxaan uga dan leeyahay ugu socda waxa waaye, waxa aan ku noolnahay waddan khataraan ku noolnahay. Annagoo waddan khatara ku nool oo annagu aan survive garayn laanahay baa waddan kale oo fakri ah oo dumay oo 30 sano dunaa niman ku cayaareen oo niman kibray waxa hadda ay samaynayaan aad aragtay, ya maalinba mid ku duulayo, maalinba mid qabyaaladii qashin nooga sheekaynayo, maalinba mid iska hadlayo baan haddana dusha naga sii saaran. Markaas haddana waxba aanaan kala ogeyn wax nagu soo socda annaga hadda. Marka waqtigii fiicnaayo aan soo marnay oo mataqaanaa xoogaa bal economic waddanku fiicnaa, had maxaan ku idhahdaa, waxaaba laga yaabaa dadku economiga problemka xalin jiray. Hadda laakiin waxaa soo socota Waxaa soo socda waqti adag oo maxay dhahaan, maxaan ku idhaahdaa, qolada nuclearka isku dhufata waxay dhahaan haddii nuclear la isku dhufto waxaa loo noqon doonaa mataqaanaa waqtigii dhagxaanta.
Stress saa'ida. Ice age-kii.
Ice age.
Barafkii, ha, mugdi koronto.
Ama mataqaanaa ama stone age.
Stone age.
Stone age baa loo noqon doonaa. Marka waxaa soo muuqata hadda waayadan stone age, waxaa soo muuqata khatara oo financial crisis nagu soo socdo.
Annaga noo gaar tahay mise?
No, America oo dhan waay, America oo dhan waay. Laakiin maxaa la yidhi? The weakest link. Ninba qofba qofku ka liito waa ka hor dhintaa.
Waa run.
Waa taa hadda aan ka hadlaynaa.
Si loo kala tacbaansan
Markaan cayilka ka sheekeynayna, marka anigu caatahayo, marka adigu cayilanta.
Si loo kala iyo sida markii hore loo kala culays badnaa.
Si loo kala culays badnaa. Ninka ay $10,000 ku filnayn markuu noolaa, markay 2,000ba soo geli weydo, soo geli weydo, Imisuu noolaan karaa?
Dhibkiisuu leeyahay. Waa run.
Imisuu survive garayn karaa? Fakhrigana waa ogtahay waxa qofka ku dhacay khatarteeda. Marka waxaan kusoo rabaa inaan kusoo koobo, Caliyow, dadkeenu inay baraarugaan waay. Qofka number one waa inuu tiisa horta ka horbariyaa, u fahmaa meesha environmentigiisa.
Adigu noqo. Ha, noqo. Nin baa wuxuu igu yiri, motivational speaker, wuxuu igu yiri, saaxiibkaa waxaa ku dhahdaa Adiga strong ii noqo, anna strong baa kuu noqonaya. Aduu wax istar, annaa wax istaro. So haddaan isku baahano, haddaan isku kaa tiirin karaa.
Waa sax, waa sax, waa sax, laakiin laba tabcaan Isma qaadi karto.
Isma qaadi karto. Stress iyo culays.
Halkaas waxaa ka bilowda isnacaybka. Aragta haddaa aragta dad isnacab iyo dad la istusin iyo fakriga isku daray. Dadka wealthiga isma naca. Nin walba hadda muxuu nin kale uga baahan yahay? Nin walba nin kale wuxuu leeyahay, "Hey, how are you doing? Fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Goormaanka next Ciid aan is aragno iyo next Christmas aan is aragno. Bas wax ka dhexeeya problem ma jiro.
Ma jirto, ha.
Laakiin dadka fakriga maxaa lagu gartaa? Maanta oo dhan hebla mataqaanaa, wiilkeedii bay isbitaal geysay, wiilkeedii bay dhoofisay, wiilkeedii bay cimro u dirtay, daahiyay guri ka soo gadatay, ninkii baa, maxaan ku idhahdaa, baxay, maxaan ku idhahdaa, xoogaa haddii lagu arko adoo dhowr maalmood, maxaan ku idhahdaa, si aadan u ekaan jirin u eg, magaalada dhan baa isu kaa sheegaysa, ninkii aligaashaan ahaa waa u kala kacdaa lagu leeyahay. Macnaha magaalada dhan baa ku ogaanaysa. Waa fakriga moogta.
Iyo xerada aan ku wada jirno.
Iyo xerada aan ku wada jirno.
Macnaha tinki waxaan umalaynaya hadda kahor hadal aan dhahaa jiro marka qabta la igu qabsado. Horaan u barobay 2023 gaan barobay. Waxaan idhi 2 bilood haddaad Soomaali ku hadlin, dhiigga karka waa kaa dhacayaa, sokortaada fiicnaanaysaa, cudurro badan oo dhakhtarka kugu waday. Dad baa ila yaaban, waalan tahay. Waxaan ku yidhi barobee, 2 bilood Soomaaliga u go, telefoon Soomaaliya ha qaban, Soomaaliya ha ku hadlin, Carabi, Ingiriis wax rabta ku hadal. Marka dadka ina kaftama umalayan. Macnaha waxaan kuu sheegay dhibka Soomaali haysta siduu u wen yahay. Macnaha bal adigu qofkana dhegeysanayo ama saaxiibka Hordheerow, 3 bilood soo socota telefoonadaada aa qabatid, fiiri boqolkii telefoon imisaa positive.
Aad iyo aad.
Because fiiri, dadku ma oga stresska naga saaran wadanka naga burburay, dhibaatooyinka nagu jira iyo dhibkana haysta iyo waxaa hadda ka sheegay xaali Baydhabo ma ka hadlayseen?
iyo dadkeena loo kalkaabo. Si fiican.
Ma wax fiican baa laga sheegay? Ma horumar baa laga sheegay? Ma iskoolaa ka sheegaysa? Wiigii hore ma ka hadlayna tii dowladda federaalka?
Hadda soo moogid iskoolada in la bilaqaystay Baydhabo?
May, ma ogeyn.
1991 aan soo xasuustay.
Dib loogu laabtay.
Ah, wallahi.
Burbur macnaha.
Iskuul la bilaqaysanayo, tirniiga laga fiiqanayo, Oo kuraastii la qaadanayo, buugtii la qaadanayo baan wallahi daawa.
Iyo kuraastii. Waa dadkii magaalada deganaa oo tolka is wada yaqaanay.
dadka Is yaqaanay.
Macnaha kuu sheegaysaa Ha, waxaa kuu sheegaysaa 30 sano qofku maba ownership ma fahmin, waxaan anaa iskale ma fahmin.
Waa kuwii iskuulka dhiganayay. Fahamsan.
Marka waxaan ka wadaa banaankii waa dhibkaas, siyaasaddii waa dhibkaas, waa telefoonadii, WhatsAppkii iyo gaajadii. Halkan marka maxaa haysata? Annagoo awalba stress ku jirna oo biilashii iyo ummaddii iyo shaqlaantii iyo ilmihiina laga xiriiraya, dhibkan haysta baa haddana madaxweynihii Maraykanka markii la yidhaahdo waa intee saac, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya. War adiga kuma weydiin Soomaaliya wataan baan ku yidhi, ma fahanta? Marka waxaan ka wadaa annaga waxaan noqonay xero
Aad iyo aad.
in maaragtay telefoonkaa qabatidba intee 100 jeer anoo kula socda waxaa lagu soo wadaa gar, dhibaato, wax isqabsaday, wax isku dhegan.
Aad iyo
Marka waxaan ka wadaa waxaan u leenahay dadku inay fahmaan markaa banaanka dadku kugu arkaan ama iswaraysano ama warnimaya dadka dibadda, inay dadku fahmaan ba maanta ugu talagalnay. Waxaani ma aha wax la leeyahay hebelo jooji waxa tarin ilmaha dambe oo soo socda, waryaa waddankiina iyo dadkiina wax tarinina. Muhiimadda Wardheer u socdo oo aan social media aan xoogga saarin waxa weeye, war inaan annagu inta isku noqono oo xisaabtanno aan ka tagno fikirkii meeshana dhigay inaan lagu dhisin waddankan cusub.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa muhiim ah in ummaddu ay la timaado wixii khayrkii ay lahaayeenna la yimaadaan, dhaqankii xumaa oon lahayna aanu iska ilowno, oo aan la nimaano fikir fikradii hore ka duwan, oo dadku iscaawiyaan, oo dadku ay noqdaan ninbaa nin lawyer u geeyay, markaas wuxuu yidhi 40,000 baan rabaa, wiil yaroo dembi galay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku yidhi 40,000 aabihiisna ma haysto, adeerkiisna ma intuu ka keenaya? Qaaraan uu yidhi oday caddaana.
Ogyahay dad masaakiin laga soo ururinayo.
Qaaraan waxaan ku yidhi what qaaraan? Relatives chip in. Ma fahantay? Marka wax noo qarsoon ma jirto. Waxaan u socdaa in la helo fikir fikirkii hore ka duwan, caqli caqligii hore ka duwan. Maahane innagu odayaal haddaan nahay iyo social media wax Wardheer ka hadli jiray iyo wax hadda ka wada hadalno, marna maaha in qof uu maaragtay familigii iyo dadkii hooyadiis iyo dadkii dhibaataysna ma inaan dhibaatada moognahay. Waxaa la rabaa dhibaatada labada dhinacba in lagu xisaabtamo, qofka wax dirayana loo ogaado inuusan isagoo xalay waxba cunin, kan loo diraayana inuu ogaado dhawr see lugahayga ugu istaagaa, eenas wixii ahaanin wax maaragtay.
Aad iyo aad.
Inoo Garow jooganin waxaan ku idhi meel fadhiya, warniyo nin miskiin waxba haysan maxaa u dhibaysaa? Nin holanu wacay la murmay, wuxuu yidhi kii 26aad oo aan message u diray wey, bishiiba haddaan 26 u diro qof, 21 hadday waxba laga helin, shan baa laga yaabaa inay bishaan roon yihiin. Marka statistics noocaas marka qof u fakerayo, soo kama fiicna inuu qofku dhaho, "Wareedhe, maxaan samayn karaa aan lugahay ku istaagi karaa?"
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Maxaa horumara?
Aad iyo aad. Caliyow, horta waxaan rabaa inaan dad Soomaalida la wadaago. Xalay phone callkii ugu muhiimsanaa oo ever Soomaaliya laga soo waco baa la iga soo wacay.
Waa kow.
Mogtahay mar walba innaga waxaana la dhahaa negativekiina badan, bal in positiveka aan wax ku darno.
Waa kow.
Soomaalida waxay tiraahdaa khayr wax kaama dhigee, Shar u tooghay bay dhahaa.
shar tooghay.
Marka xalay waxaa isoo wacay nin dhalinyaro ah baa magaalada Gaalkacyo iga soo wacay.
Waa kow.
Waa markii igu horreysay noloshayda qof Afrika inta iga soo waca wax successa ii sheega.
Haye, oo khayra.
Khayr haa, oo fiican. Ninkaas wuxuu igu nin dhalinyara waaye. Magaciisa macno ma sheegi mayo, uma haysto mataqaanaa fursad, macnaa uma haysto mataqaana, ima siinin inaan sheego, fursad ima siinin. Marka ninkaa wuxuu igu yidhi, "Niyo, waxaan bartay," buu yidhi, ya waxa anoo Gaalkacyo jooga baa waxaan bartay, buu yidhi, sida billingka iyo loo sameeyo mataqaanaa dispatchyada iyo mataqaanaa waxba online baan wax iska baray, buu yidhi.
Tracking.
Tracking iyo waxbaan bartay, buu yidhi. Marka niyo ninkaas wuxuu igu yidhi, niman badan oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo waqooyi galbeed iyo Xamar iyo joogana oo ku shaqaystaa jiru yidhi, oo sameeya 5,000, $6,000, $10,000, beri waaweyn la shaqeeyo dhaha. Marka niyahow, Stoosi Media adiga Cali Gaashaan baan idinka arkay. Ilma adeerayaalo, wuxuu yidhi, dispatchkiin dispatch nimanka Soomaalida ah waxaan ku idhahdaa shaqo aan uga shaqeeyo.
Soo gabagabana last minute.
Loo raadiyo, ma garat?
Macnaha inuu dadka nin
Ninka lacag ima weydiisan. Wuxuu yidhi, xirfad baan bartay, xirfaddaa shaqo iigu raadi, ballan baan kaaga qaadaan ku Fiiri.
Sida hadda nimanka Boolishka Hindida iyo dadkooda gudaha u siistaan. Dispatch.
Marka waxaan ku iri, may maqlaysaa? Ma aqaani qabiilkiisa, ma aqaani ciduu Soomaali ka yahay, dan kama lihi, ma garatay? Waxaan rabaa that kind of people in la empower gareeyo. Qof walba oo dispatcher ama qof walba oo u baahan in billing loo sameeyo Maraykan jooga, I have somebody oo idiin shaqayn kara oo Soomaaliya jooga oo raba inuu inta shaqaysto yidhaahdo, waxaanaan rabaa inaan qabto. Waxaan rabno waxaas in la encourage gareeyo.
Value kugu soo kordhinaya.
Value Ay, sii ma dhihin.
Wax sii kuma la qofkii.
Laakiin walaal wuxuu yidhi, waxaasaan bartay in shaqa la ii abuuro oo dadka mataqaanaa shaqooyinka u baahan in la siiyo.
Axsaanna ima samaynayana lacagtan haddaba qof baa ka qaata, ama qof America jooga ka qaata, ama qof sida kuwan Chicago jooga, wadamo kale.
Maya, waxaa kaloo ka qaata dad ajnabi ah u wada shaqeeya, dad badan oo Soomaaliya oo truck driver ah. Marka dadka dhalinyarada Nairobi jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa dhammaan Jigjiga jooga oo iyagu wax isbaray oo aan ahayn kuwa iska fafadhiya oo hooyadood ay biisho, habarta gaaska gada ay biisho aan ahayn, laakiin kartida badan, that people waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddaan Stoosi Media nahay inaan u profile garayno una advertise garayno shaqooyinkooda, aan una raadino.
Qofkii raba inuu qofkaas kole la shaqaystana nala soo xiriiro.
Nala soo xiriiro.
Oo lagu xiro.
Messagekeena Stoosi Media messengerkeena kusoo qor hadduu Alla idmo. Dee baahidaa ku hayso in lagu qabto, wiil Soomaali oo nadiifa oo Soomaaliya jooga baana shaqadaa kuu qabanaya.
Maasha Allah.
Marka caawa intaan mudaynaa.
Maanta soo udaynayna, khayr baana kasoo baxaya. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro in dadku aysan marna u qaadan in wixii lasoo dhaafay ay ka wen yihiin wax soo socda.
Aad iyo aad.
Dhib kasta ha jiro, sida caawa Wardheer uga hadlay, waa wadan khatartiisa leh, waana wadan faa'iidadiisa leh.
Waa sax. Faa'iidadiisa leh,
Laakiin waxaan qabaa dadku inay isdiyaariyaan, inay ummaddu isu timaado, in ummaddu ay isku aragto qofba qof inuu soo gacan qabanayo, inayn ummaddu fahamsan tahay. Sida hadda kuu sheegaya, gabadh dhallinyaraa igu lahayd, ciidan markaan timaha samaynayay, tima mar baan ku tuurtaa timaha.
Si fiican.
Waa dareemay tiri dadka dhaqaalihiisa inay iska bedeleen. Qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa qofka walaalkiisa wixii dhaqaalihiisa wax u dhima inaada kugu soo laabanayaan.
Si fiican.
Qaaraankaa la isugu imaanayaa, sadaqadaa la isugu imaanayaa, aroosyadaa la isugu imaanayaa, moolashaa la isugu imaanaya. Haddaa caawa adig businesska leedahay dhibaata ku dhacdo, aniga sambuuskiyaa dhibaatada ku dhacaysa.
Waa sax, waa.
Waa in dadku khayr isku rabaan, waa inay iskugu duceeyaan, waa inay xaastu yaraado, waana in laga fikiraa sidee aan isugu keeni karnaa tabarteenna oon u samayn karnaa maaragtay awood midaysan oo aan uga gudubno wixii hadda dhacay dhacee. Markay soo laabato diyaar mowna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay, Cali Gaashaan.